Soomaaliyaad ka cararee, qurbahaa tegee, baawara ka soo dhex hadle miya? Wir Soomaaliya soo roogso, dawacoy biyo webi kaa xaaraan. Dawaca yaxaas webiga qarkiisa jiifo intay aragtay waxay ku tiri: "Warniyow yaxaasow, walaalkee wiilu dhashee inaan soo alalaaso alaalaa in iraahan rabaa, carabka keen oo kuu soo celinaya." Marka ma fuusho kariya intay dug tiriye kor fuushay buurka koray tiri: "Yaxaasow, carab kaa xaaraan, dawacoy biyo webi kaa xaaraan." Waa la isku hanjaba. Marka janaalka reer Hiiraanow, carar Soomaaliya imaw. Waxa la qabta markii loo leeyahay Soomaaliya imaw, carar Soomaaliya, carar Soomaaliya soo roogsa iley. Ninka keliya oon cid xil u haynin, oon siyaasad ku jirin, oo sagaal beebalahaan ah, aduu iska dhaaf Cabdibile iyo BG iyo AK-47 iyo Beckham, ma kula tahay janaalku waa jiifay? Wixii wax la kala jiitay, wixii wax la musuq maasuqay, wixii wax laisdaba mariyey, wixii hub furmaha looga soo cararay, wixii wax la qabaystay, ninkan baawarka ka soo dhex hadlaaho waxba malamaalidiin. Dad badanoo hadda teleefon haysto meeshaan falow ka ah oon dhalana aniga hub lahaa. Ninka keliya oo waxaan ahay magaalada Muqdisho gudaheeda iska dhaaf bannaankeeda iyo meeshii asalkii reer Quraac iska dhaaf, sagaal beeba u yaaliina ah. War meeshaan Soomaaliya la yidhahdaa, dowlad ma dhowo, waxaad jiida kartaa la jiitaa. War qaara intii $5,000 qaadeen ay jenaraal soo qaateen, ayagoon weligood xere ciidan tegin, weligood digtoonow la dhihin, dib u jeesa la dhihin, leefka saar la dhihin. Marka haa, aniga Soomaaliya ima ana kaligaaba dowlad ahay, dowladda hubay karaa. Ninaa wuxuu yidhi hogaamiye kooxeedkii ka mid ah dowladdii Cabdullahi Yuusuf markay timid 250 quriyo AK-47 hansiyo yidhi. War waxaa la yidhi adiga dowladda Itoobiya ma bixin, oo Uganda ma bixin, oo Ingiriisku ma bixin, nacal la qabi waayo 250 aake cid dowladda Soomaaliya ugu deeqda hal mar maba jirta. Xaa dhaca? Wuxuu yidhi waxa sidaad u haysidaa loo bixiyaa mogta. Haddii aad $200,000 aa wadato, inaad 100 qof u taagta ma tabaysid, wax weyn maaha. Laakiin $100 markaa wadato, qof inaa $40 siiso waa tabaya. Marka Soomaaliya imaabey, Soomaaliya imaabey, Soomaaliya haddaa imaadaan waxaaba rabaaba inaan meel qabsado, inaaba gobol dhan qabsadaan rabaaba. Soomaaliya markaa imaado inaa gobol dhanba qabsadaba geb. Wallahi meel kalena ma qabsanayo, anugu hadda Hiiraanan qabsan rabaa. Been idiinma sheegaya, welibana beeshaydaan ka qabsan rabaa. Dad markaad madaxa ka guraysa dadkaada laga bilaabaa si ay dadka kale u cabsoodaan. Xasan Sheekhaan maalin walba waxaan idhahdaa: "Wareedhe, daaroode, daaroode aa la dhihi jiray, adoo Hawiyaha timide, maxay yihiin kuwaan maalin walba shilisidii jiidahoo kugu aqabanayo?" Mid weyn oo caan oo Abgaala dilaan ku yidhi, si dadku u cabsadaan oo la yidhaha: "Wallahi Xasan Abgaaluu dilay, cid noolaanaysaa ma jiro, albaabkaa la soo xiray, Xasana soo socda," si loo dhaha. Wallahi waan aqli shaqaynayo. Sheekh Shariif mudaharaad hogaamina haddaad ka tuurto, cid kugu soo dhiirani male moogtahay. Siyaasiyiin reere kale oo Kenya fadhiya intii Muqdisho yimaadeen kuma qasaan moogta. Laakiin haddaa intaad waraaq wax ku soo qorqorato, aad masaajidka jimcada timaado, markuu sheekhu khudbada dhammeeya aad tiraahdo: "Kuma rabo, kuma rabay leedahay, Axmedoobena waa soo qabanaynaa, Dinina waa soo qabanaynaa." War maha mid Hawiyaahoo weliba caan caan dhalahoo xil soo qabtaa la rabaa inaad intaad ka takhallusto, aad odayaal Hawiyahana intaad diyaariso iyo culummada dowladda oo afka dowladda ku hadasha, maaragtay Calawajiis iyo kuwa oo dowladda afkeeda ku hadla, kuwaasaa inta 200,000 oo lacaga loo dhiibaa la yidhahdaa: "Horta bal xagga taga." Imaamkana waa la wacaa. Soomaaliya tanaa shaqayso, dadku waa baahan yihiin. 200,000 haddii cawada Kaaraan la geeyo, nin dhintay kabiisaa ka roon. Dadka joogaa wax u baahanba waa la ducaynaa. Wallah yaa asigii dowladdu ka dhisnaa waysee, yaa tii Allaan u timidoo shilow ku dhintay, dee igaartaa iska kayna dishay, igaarka dhintayna Allah u naxariiso, ka dilayna waa igaarkayni. Kiis kalos Habar Gidir dambe iyo Xawaadle iyo Mursado yuuquyuuqulahan la arkayn. Wallah afkooday qabsanaan. Mid weyn oo muduloodahoo madaxweyne hore ama ra'iisul wasaarahoo la sii sidoo Xasan dile marka la arko, ma cid kalaa yuuqyuuq dhihi karto? Indha Cadde iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan habeen madoobay guuraan. Wallah Dhuusamareebay aadaan mogta. Xaalku markuu xumaado xaafadaada laisku waardiyayaa, gacanu gadaalay garab u gashaa. Xasan Daara Weyse inta ka soo dhammaatay soo u socda oo intuu Baraawe doon ka raacay oo halkaas Mudug ka soo degayoo Cadaada yimid. Robow asigane Almansuur Alameriki markii la dilay, Robow intuu baxay oo Xudur meeshii jifadiisu degaysa buur ku taaluu fadhiistay. Xaafadaada haddaad fadhiisato marka oo dabada la gasho, xurkubaha soo dumee. Soomaalidu waa qabiil, ayagaasaa uun ku keeni karo ay dowladdu kaala macaamili kartaa mooye, inta lasoo baxo xaafadiina lagama soo qabsan karo. Marka waa sababtan wallaahi. Marka waxaanu wallaahi nin walba asalka u aada.
Sanbaloolshe Beledweyne aadaa, Cabdinaac Cabdishakuur Gurceelo aadaa. Waa markii oo Xasan Shariif ka takhalluso. Laakiin haddaad rabto midan adeerka ahu inuu dadka soo bixiyo, dadka kalena waa imaana. Puntland baa laga imaana, Koonfur Galbeed baa laga imaana, Jubbaland baa laga imaana, gadaala asigaas laga maraa, waa lagu soo wada caynaa, daljirkaa la soo degaa, kuwo muruusadaha saraakiila baa soo horkacaayo, isgoyska dabkaa lagaa xiraa. Adeer doorashaad qabane, teendhadaa la tegaa. Laakiin hadda Fahad Yaasiina soo socdo oo musharax wado. Waa sababtan kuulahay marka mudaharaadka u fasaxa mucaaradka markay soo galaanne mid weyn dil saaxib. Laakiin haddaad rabto inuu cilaan kuu saarnaado, tusbax sidatood masaajidka joogto, inaad kaligaa talisana aad rabto, isma keenayso. Ama dhaqan xun oo ah in inta argagixiso la waxaa la yidhahdo hotel hebel shir ka socda ha gale isku qarxiya. Waxaas waa sheeka nacas. Khawaarij annaga meel islama galno. Ciidamada dowladdu waxaa la rabaa inay ciday rabaan qoorta gooyaan, ciday rabaan ay ka leexdaan. Siyaad Barre 21 sano faataxa kuma joogin, baryana kuma joogin. Jenaraalo sarreeya guutayaalo Ruushka iyo Ukraine iyo Soviet Union kusoo tababartaya tiirka la geynaya Raadiyo Muqdisho. Berri waxaa la toogana hebel hebel oo jenaraale, kuwan xataa lacagta iyo lagu qaatay maan. Marka waxaan rabaa marka haddii aan laydin idmin hayo, kaftan siyaasadeedka baraha bulshadu wuu furan yahay. Generaalku waa xabada ritaa, mar hiraabkaygaan iska galaa, mar habargidirteydna isla soo tuurtuuranaa, mar abgaalkaana iska dhex galaa. Laakiin kuwa yaryar markaan galo waa itixaan. Oday baa hadda ka hor wuxuu igu yidhi, Abgaal Cismaanoo Daa'uud ka ah, nin dadka yar ma iska dhaaftid, wallaahi bilaa adoo dhinta xataa inta qabriga yimaadeen ku inkaaraan uu yidhi, waa laangaab uu yidhi. Waxa waaye warkay buu dhimana. Waxaan ku keenaa hadda intaasa soo xabada ridana yaryarka wax ka uqdad badan maarka. Yaryarku horta waa iska soo habaartamaa, maantoo dhan waa ooynaa, ayaga dhan walax yar waa gruubi jiraan wixii ku sheer garaynaan. Ilaahay janaalka naga qabo, janaalka Ilaahay idinkama qabanayo. Habaar haquu dugsada, habaar haquu dugsada. Anu waxaan isku arkaa nin wacdiyey oo dadka wax u sheegay oo wixii dantooda u sheegaan isku arkaa. Aduunkuna waxaa isku aragtaan nin idin galay oo wax idinka hadlay. Wallahina wax idinka hadlay. Haddaa wax idinka hadlayna dadka diintooda iyo nasabiyadooda iyo guurkooda iyo carruurtooda iyo gogashooda iyo haddii la caay lahaa wax aflagaada qaawan ama la inkaar lahaa. Laakiin qofaa tiri ka waran, war dhulkan waa naga wenyaa, meelo bannaana baabuurku maraa, markaan raacee hubka hala dhigo, yaan liisdilin, war yaan liisgubin, war ilaaha laga boqo, war maxaa idinka maqan, war siyaasiga Xamar jooga mukayfaa u shidan, war qofka dhimana waa adiga, war gacantu adiga ku jabi, war lugtu adiga ku jabi, war ka jooga. Intaas markaa tiraa waa nacaayey baabuurku ka soo dhex hadlaa. War taasu caay maahan, maana habartaa was ku yidhi waa maya, nacallaa ku dhalay baan ku yidhi waa maya. Waxaan ku yidhi nin siyaasiga shir jaraa'id qabanaayo waxa waa dagaalka waa gelaynaa uu kulee. Waaye hal su'aal bal iiga jawaab caawo, siyaasiga ku soo diraayo wiilkiisoo qori sito baadiyaha maku aragtay? Wiilkiisu horta siyaasiga wiilkiisu soo qabiilka maaha? Yes, ama aragtay? War dagaal niman aqoonnaa galo. Anuu markaan dadka dagaalka ka waaninayo, annaga dagaalu jooga, waxaan dagaal ahayn ma naqaano. Annagu siyaasad iyo macriifo kale iyo ma naqaano, xabadaan naqaana bes. Waa soo aragnay marka dhibkeeda, qof lug go'an iyo qof gacan go'an waxaan ahayn soomaba aragno iyo problem. Marka siyaasigaas marka dadka dagaal geliyaahu, warniyo canugkiisaa wallahi anuu weligay furunta kuma arag. Marka ninkan Jeesow la yidhaahdo oon anugu ku soo celceliyo, niman meeshaan iska degan oon shoobara lagu aqoonu dhibaato u keenay, anaa soo caanbaxay adinka dhintow dhah. War markee Jeesow ilmihiisu may Wallaweyn tagaan, wiil Jeesow dhaloo qori sita marka ay tustaan, wallah waa idinka qaldana, Jeesowna waa saxan yahay. Wallaahi yaan ku yidhi, waa dhaartay dadka hortooda, nin dhaartaana. Haddaan marka dhaar wax ka aqaano, berri wiil Jeesow dhalo Wallaweyn joogo qoray BKM watayna arkaan rabaa, markaas anaa raaligelin bixinayo, wallaahi waa bixina. Laakiin Xamar baa la joogaa, hotel five stara la degan yahay ama guri, ciidamo baa la haystaa dowladda mushaar ka qaato, mukayf baa u shidan, halkii daqiiqa dad badanaa soo booqanaya, kuraas meeshaan leedar sidahaa taallo, waxa waaye shidanaaba shidan. Laakiin xaggaas mid dacas watoon rafaadsanoo macawiis watoon saaka soo quraacana qoray loo dhiibaa la yidhi reehe baa la nehe dagaalka gal adeer. Hadduu qalaf yaraan hooyadiisu ka maqan yahay, hadduu dhaawacmana hadhow waxaa arkaysaa iyadoo haddana TikTok looga qaaraamayo, Hindiya xataa lama geynayo, libaaxa qabiilku dhasha waa qabiilku lacag ka keenaan, geel hala gado, ninkan waa qaadaynaa lama dhahayo. Meeshiisaasuu disable ku noqonaa, seed yar xabad ugu dhacee, daawo waqtigiidii iyo isbitaal waqtigiisiiba waynaa. Mogtahay mar waxaa jira dhaawac fudud Oo ku gaaro haddaan laga gaarin adigana aa hadhow noqonayso qof gaargacan ku fadhiyo. Baashi aa janaalka rii Hiiraan waa yahay dhihi jirteen. Marka janaalku maahan, waa been waxaas. Marka niman yahow, anigu dadkii iyo aniga cidda qaldan in guddi loo saaray rabtaaho. Maalin walba nin dadka dantooda u sheegaan isku arkaa, dadkuna nin ayaga wax ka hadlay ii arkaan. Qaara waxay ku leeyihin Soomaaliya imo, Soomaaliya maxaafadiina, Soomaaliya maxaafadiina. Horta haddaan Soomaaliya anigu tagana meelaana u soconnaaba jirto, waa Kaaraan meel la yidhaahdo. Ebedkeedba adduunka inta ka dhimaba madaxweynaha Soomaaliya haddii lagu dooranaaba, anu horta weligay Kaaraan uma socdo. Ninka ragga waa inuu go'aan leh. Waxaa jira dad kililka shanaad ka soo jeedo oo ku dhaartay inta Itoobiya ka mid tahay inayna weligood tegin. Waxaa ka mid ahay Abwaan Sangubi, Allah u naxariistay, iyo Xasan Axmed Cawka, iyo dadkaas go'aan waxay ku gaareen weligood dowlad deegaanka inayna tegin inta Itoobiya joogto. Mid walbana ma aqaano Masardoona ka war helay xilligii dhimashada qofkii miishuu ku dhintay haddana isoon weligiis tegin. Marka waa wada ogtihiin. Marka waxaan rabaa anugu adduunkaanan joogno intan joogow jiro, anugu aan jiro, adduunku waa iska sii jiraya inta Alla ugu talagalee. Horta meel Kaaraan la yidhaha anugu uma socdo, laakiin Soomaaliya kale ninay hooyadiis leedahay ma jiro. Ninka dad uhu badanna waa ah baabuurka igu arkaysa. Ninka keliyo sagaal beeba meel u taalla aniga ah Cabdibile, waxaas iska dhaaf. Ninka keliyoo 20,000 oo maleeshiyaad hal maalin heli kara ah haddana khawaariij karsadayaal ku korwalisaqeeyaal. War ninkaad la hadlaysiin ma gaaljeclaa u malaysiin? Waa nin Xawaadlaha ood leediin kaale Soomaaliya carimow. Ninku waa nin Xawaadlaha, ma ahan Gaaljecel geel la jira maa ninkan. Nin cidda xoogga weynee Xawaadle ka dhasha waa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Midda kale, anuu waddanka markaa imaado ma waxaad u malaysiin inaan sida Xasan Sheekh idiin ducayna? Anugu gobol dhanaan qabsan rabaa, gobolkaasuna waa Hiiraan, reerkaygaan weliba ka qabsan rabaa. Yaa qaabdaradooda iyo isku kariskooda iyo sharashuurta ay wadaanaan rabaa inaan BBC ka laalaadiyo BBC. Wallaahi bilaahi tallaa, sida Xasan Sheekh ay Shariifo iska daba qufaca Xamar inaanay Hiiraan iyo Beledweyne ahaanin. Markaa anugu lugaha soo dhigo mid la qaado oo diyaaradda falanba lagu sii dhex suro iyo mid edab yeesho generaalkaa soo socday hala sacbi Hiiraan dadka ka dhiga. Soomaali baryo meelay ku leedahay waa la soo waay. Nabadna dadkaada laga bilaabaa, xaafadiina laga bilaabaa. Anigu meel kale uma dhaarto hayo, barta caasimadda Hiiraan ee ku taalla Beledweynaan rabaa shaqo inaan ka qabto oo dadkaan marna taayarka guba Hiiraan Isteedda ah, marna Hirshabeellada ah aan ka dhiga dad hal meel u jeedo, hal meel. Kaa rabin wuu baxaa, Nairobi ha aado, Nairobi ha la aadaya waayaan. Kii rabana ha joogo ree Hiiraano oo edab leh. Yes, markaad rabto inaad dad wax u sheegto ama aad shaqo ka qabato, gurigiina laga bilaabaa, meel kale laguma weeraysto. Walla weyn iyo meelahaas lama aadiye Kaaraan, xaafadiina shaqada laga qabtaa, dadkaada laga bilaabaa cadaaladda iyo isku toosinta. Dadka kale ayaga TV ka daawanayo waxaad qabatay qabanaan. Wanaag haddaad qabato naftaada u qabato, dadka kalena way qabanaan. Xumaan layskagama daydo. Waa laga yaabaa kuwa dad gubay inay kuwa kale uga daydaan, taas waa duqonnimo. Duqonnimona cid loogama daydo, cidna lagulama jalanjagareeyo. Marka gobolkaas Hiiraan anuu markaa imaado, Ilaahay yidhaahdo, kow ciddan ka bilaabaa waa aqaanaa, way ii calaamaysan yihiin. Hadday sii qaxaana ayaga u taallaa. Yuusuf Dabageeda ugu horreey maba idinka qarinaayaba. Yah, Yuusuf Dabageed dadkana kama xishoon, asaguna iskama xishoon. Marka anugu intaan u tago, war waa daashee tag maba dhahayaba. Inayna Soomaaliya barya wax ku lahaynaaba ogahaba. Yaa bilaashaad ula yaabi jirteen nin la yidhahdo Cabdifataax Xasan Afrax mararka qaar. Yaa Soomaali nimanka la yidhaahdo, Soomaali nimanka la yidhaahdo, Ceel Buuraa tegay, khawaariijaa joogta, edabta taallo, TikTok iyo TV iyo muran iyo gabar daba ruuxaysa lagama ongolo. Dadku xijaabna way wataan, khamiisna way wataan, edabay leeyihin, masaajidka ay ku aruuraan, xoolahoodana way dhaqtaan. Jilib tag sidoo kaleeto, tuulooyinkan kaloo yararoo Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ku yaalna tag, edabta taallo waad yaabaysaa. Sekada wakhtigeedii ku bixinaan, niman xaaraan ku qaatay u geynayaan. Waxa waaye wax buuqaaya iyo wax la duubaya iyo arki maysid shibay shumbur. Waa waxaad u malaysiin faataxa inay ku timid, qoorta juf la sii ku timid. Tagaya meesha dowladdu joogto, wallaahina daba lagaa dadanayn. Wallahi askariga dowladda ugu horreeba taleefon dafaayaba, meel askariga taleefon dafa waxaa u malayne kii baaga muddada hayna mid u dafaa midaa. Hadda waxa maxkamadda shuuta loo keenay isbitaalada dadka jiifo oo taleefanada ka soo xada.
Maanta maxkamadda ka daawana. Soomaalida marka waa noocaas, baryaba ma lahanba. Kaas marka taleefanka soo xaday oo isbitaalka ka soo xaday, lugay gacan haddii jaf la siiyo, meen isbitaal dambo taleefon laga xadaad u malaysaa. Laakiin haddii la yidhaahdo waa khaldanye, waxa waaye hala deeyo, bartiisii ka sii wada. Anigu moogtayin intaanan jiro ilaa cirro iga soo baxaysa, Soomaalida baaritaanaan ku waday, qaabkay u dhaqmaan, qaabkay wax u koobiyaan, habdhaqankooda, waxay dad u noqolayihiin, dalku wuxuu u socolayahay. Soomaali baryaba wax kumalaba, kaalay waa roob doonaynaaba wax kumala. Wax ma xadi lugtay gacanta ka goy horta. Xaafad islaameed intuu tegey waxa waaye naaguna qabin ma la soo seexay, dhagax ku dil hadduu guur soo maray, qalaf ka sii, baryaba ha samaynin. Muslimku wuxuu ku dhaqmi jiray bes, adugu waxna hugu dirin, waxna ha ka jarin, haba ka liicinba, kitaabkaba ha ka liicin. Markaasaa ku yidhahan xataa waa argagixiso hadday rabaan, ilaan wixii waxaad wadayna rabin moogta, laakiin argagixiso ma tiid. Laakiin waxaanay diidan yihiin xanuun waa marka la fulina xukunkaanu. Laakiin xukunkan maxaa loo soo dejiyey? In lagu kala nabad galo. Qof ma diliyey dil haye, maxaa loo yiri in la kala nabad galo? Ma hayno inaad dadkii la sii dilaa la rabaa. Marka waxaa lagu leeyahay kan argagixiso waa ilaahay oo naga qabo weligaaba dheh, laakiin aday kuu taalla, wallahi aday kuu taalla, oo billahi oo talla aday kuu taalla. Hadda haddii la yidhaahdo waddanka warshadaa la dhisaa, jidadkii tareenadaa la dhisayaa, gobolku gobol tareen inuu dadka geeyo oo lacag yar lagu raaco waaye, in systemkii hore waa laga guuraa haddii la yidhaahdo, ma rabaan. Midaa wuxuu leeyahay jidka tareenka meeshuu maraayo annagoo ree hebelahaa degno, xoolaa noo daaqo. Wallaahi billahi inayna beenayn. Haddii cawada la yidhahdo Xamara laga bilaaba, Boosaasaana la geyna, Balcad markuu maraayo waxay leeyihiin bartaan ku joojiyay, Banaadir ma ka keenino, ree Balcadaan nahay, qaybtayni waa in nala siiyo. Waa jidkoo asugu maraayo, qaybtayni waa in nala siiyo. Meeshuu maraayo xoolihii beeraa daaqo, waaba la afgartaba ka soo qaba reer Balcad odayaalihii wixii iyo tuugadiyaa loo yeeray. Tuugada waxaa la yidhaha dadka oo horjoogayaasha qabiilka, kaaba qabiilka, waa la afgartay. Joohir markuu maraayo qoryay la soo baxaan, waxay leeyihiin jooji, qaybtayniyaan rabnaa. Waa jidka ayagu maraayaan marka la dhisaya. Warshad ha la dhisa haddii la maago, looma dhammaynaa leleh. Injineerku annaga ma ahayn, howlwadaynka midka agaasimaha supervisor ku ah annaga ma ahayn, meesha laga dhisayana lagalama tashan. Beel dhan oo Soomaaliyada shir jiraayad qabanayso waxay leeyihiin warshadda sokortoo la furahoo la sheegay na lagama talagelin. Dal saas ayaa wadi kara? Marka idinkaa idin weydiiyey, haddii la yidhaahdo waxaan samaynaynaa laamiye dheerdheer oo gobolladoo dhan isku xidho, waa la diidaa. Hadda Beledweyne ka dhacda waxaa la maagay 30 kilomitro jida hala dhiso, ha naloo qaybiyaa timid 4.5. Adeer noo qaybi, noo kala tuur. Xaafadan jifi hebelaa ku badan, xaafadanna jifi hebelaa ku badan. Shaqaalahani xaafaddii la dhisaayey jifadii u badneeday shaqaaluhu waa ku yar yihiin, ha la joojiye jidka. Ninaaba qor iskala soo baxaba, xaafaddiisu ka soo kacay, joojiye. Maxaa waay ee dadka wax dhisaaba annagu xaba ku milan, xaafadan annagaa degan u dhah. Ee waaya xaafadda marka la dhisay ninka ku soconaa soo adiga ma waaba kuu dhisoo haynaa. Horta xaafadan soo kuma badnidin? Haa, jidka dadka uga badanoo ku socdaa noqonaysin. Maya, hadda waa inaan ku badnaanaa dhismaha. Markaasoo kale maxay rabtaa ninkaas? Xabsiga in la dhigo u baahan yaha soomaa? Lama dhigi karo, reer qansax waa qoryo badan ay la soo baxaan kan haddii la taabto gadaal wax ku ogyahay, nabadoon hadla yaqaaniya waxbaa u joogo dalkan. Marka wuxuu rabaa hal mar inay qola intay qabsadaan qab la siiyo, xoog lagu maamulo. Xoog ma soconaya la yidhi. Haddana xoog hadduu soconayn sidaa la ahaanay ku qanac. Marka hadday tataariib ku dhintaan ha ka nixin, haddii badda lagu daato ha ka welwelin, haddii Xasan Sheekh guryo jijibiyo ha la yaabin. Dadkaa nabadda diidan, haa, maamul goboleedyo, xuduudo, ciidan baan laynaa. Gaaljecel nacayb kuma dhammaado ay kuliyihiin. Fariin baa isoo gaartay, waxay u qoran tahay aduu gaaljecel nacaybaa qabtaa. Gaaljecel xaa laga nac maba aqaana weligeyba, qof gaaljecel maba arag. Ee waxaan maqlayay Koonfur Galbeed meel la yidhaaha intay Hawiye u direen aa juf laga dhigaa, qaar la gubay. Markaasaa inta hadlaan waxaa idhi war tabartiinna ma ahane, dadka iskala noolaadoo iskala dhaqmoo, degaankiina waa meesha maamulka ku ka jiro, wax la yeesha oo kuwa Xamar joogo oo idin soo diraayo waxba kuma haysaan. Xamar hal guddoomiye degmo xataa kuma lihidiin iyo agaasimo waxba laydinkama siiyee, yaan laydinku owr kacsanayna. Dadka dhimana waa adinke.
Hubka dhigaan dhahay intaas. Marka nacaybna maahan, jacaylna maahan, caayna maahan, tala walaaltinimo waayin. Gaaljecel Koonfur Galbeed hadduu yahay, Koonfur Galbeedaas iyo Fila Baydhaba iyo waxaasay wax la lihiin. Waxaa la rabaa nidaamkooda inay wax ku raadsadaan, ayna Abgaalna wax u raadin, Habargidirna wax u raadin, Hawiyena wax u raadin. Haddii Hawiye oo wax raadsanayo, wiil dhintaha keeno, isagu Raxweyna ku duulo. Anuu Gaaljecel intaasaa dhaha. Soomaaliyayna u taallaa hadday caay tahay iyo hadday ammaan tahay. Warka markaan duubayna xalay bilowga waxaa idhi waa idila taline, ama caay u qaata ama ammaan u qaata, adinka idiin taallaa, sidaa rabtiin u fasiri kartiin. Laakiin caay ma hayno, caay habartaa wasaa anugu u aqaana. Laakiin dagaalka iska dhaafa, meeshaad degan tahay waxaada nabad ku raadsaya, dad kale wakiilha ka noqon. Caay maahan, dad kale adisee wakiil uga noqone. Xaa adi kaa galan ina Hawiye wakiil ka noqoto? Wax Hawiye la yidhaahdeer ma jirto. Inta lagaaga sheekay jiinkada yaan lagaa fiiqan. Xasan Sheekha Hawiyenimo lagu keenay, jiinkadu fiiqdayna guryaha Hawiye u badnaayo. Birsinteedka ugu badan Habargidiraaleed. Dadkii u ololeeyo Farmaajo ka soo horjeedayn oo Daaroodka iyo Mudug iyo Galguduud isku hayaan oo la dagaalsan Habargidir ah. Xasan markay keeneenna dadka ugu badan oo qaxiyey Habargidir ahaanuu TV-ga yimid. Marka hawiyenimadu waa noocaas. Hawiyenimadu sideedaba markii qof dan leeyahay ay fiican tahay, TV-ga laga sheeg sheegaa, shirar baa Xamar lagu qaqabtaa, waa la iska buuqbuuqaa, dadaana ku dan gaaro oo wax ku helo, ama madaxweyne ku helo, ama ra'iisul wasaare ku helo, ama taliyo ciidan ku helo. Dadka kalene mikrofon waa xaafadihii ku xiran yihiin, waa la soo qabaynaa, dharaa loo soo gelinaa, TV-ga la keenaa, hadla la dhahaa, waxaa rabtiin sheegaa la dhahaa, waxbana male ayagu. Anigu marka intaas haddayna tale ahayn, aysan dadka anficaynin ee caay tahay, walaalayaalow, si wax laydinku sheega ma aqaane, Gaal Jecelow, hubka qaata, kuwa qurbaa joogaa lacag ha soo diraan, gabadhiinu guur ma laha haddii Raxan weyn dambe lasii arko. Waxaad aragtiin dila, jidka gala, cidna ha cafinaha, gala dagaalka. Intaasaa rabtaan soomaan. Laakiin waxaan ogahay hadhow mid lug jaban iyo mid gacan jaban iyo mid dhintay iyo mid la gubaa inay haddana imaanayso. Khasaare waa haddana shalay adaa waxaa nugu dhiirigeliso qaybaad ka aheedaa liidin, haddana waa xasadnimo. Marka waxaa Ilaahay loogu dhawaa karaa inaa idin dhaho keliya dhulkiina Koonfur Galbeed nabad ku daaqa, cidna hala diriirna. Jeesowna warkiisa iska dhaafa. Haddii uu Jeesow macno leh, birri markuu waagu baryo wiil Daahir Amiin Jeesow dhalay oo qori sito oo Wallaweyn joogo oo Gaaljecel u dagaalamayo oo nin Gaaljeceloo ina Jeesow eh keena, raaligelina idin siinay. Taasna war xun miya? Laakiin Xamaraan jooga, guri buluf bruufaan deganahay, 20 wiila ay ilaaliso, shidanaaba shidan, leather sid kuraas ah guriga ii taallo, mukayf baa ii daaran. Kii Gaaljecel oo dhimanaan waxba igama gelin. Laakiin Gaaljecel dagaalka ha galaan. Jeeso aqligiisu waa intaas. Wiilkiisa ha keeno furunta, markaasaa dagaalka loo dhan yahay, markaasaa warkiisa la geeli karaa. Cidda idin dagaal gelinayso ilmahoodu waa inay dagaalka u horeeyaan. Haa, ina Jeesow hadduuna Gaaljecel ahayn oo uuna degaanka wax ku lahayn, na waa ii sheegi karti suu xildhibaan ku noqda. Haddana waxa kaloon anugu ogahay, dadka waa kala aqaanaa, oday waqti soo joogaanaye, Jeesow inuu reer Jilib yahay oo aabbihiis macallin dugsi qur'aan ahaa jiray. Waa la is yaqaanaa dadka Soomaali, waan istaqaano, isma xamanayno. Daahir Amiin Jeesow waa la yaqaanaa, aabihiis macallin dugsi qur'aan buu ahaa, gobolka Jubbada Dhexoo ka soo jeedaa. Waxa Shabeellada Hoose ka soo jiro iyo Banaadir anuu ma garanaayo. Waa baa kaaga darana ninkaas inuu waalan yahay. Fiiriya, aabbihiis meeshuu ku dhashay soo degaankiisa maahan Jilib, soo maahan Jubbada Dhexe, soo maahan Beledweynaha laga soo doortuu dhah. Bal intuu sii socday gobollada dhexuu tegey, koonfur meesha ugu dambaysuu ka yimid. Waa nin waalan. Waxaa la rabaa meeshaada inaad joogtid, laakiin aduu haddaa guurguuraysid, annaga hadda Gaaljecel 2022, 2023 meelahan Beledweyne nala joogjoogan. Hadda Dhuusamareebay shir ku qabsadeen, sii maroohan xaggii u socdaan. Horta Gaaljecel miday dadka uga duwan yihiin jiro. Ummadda Ilaahay siduu webiga uu koonfur uga socdo, biyoo dhan ay koonfur u aadaan, ay ummadda Soomaaliyeed koonfur u socotaa. Waa qoladii ugu horreysay Gaaljecelo bari u jeesto. Dhuusamareebay hadda ayaa hor ku shiraya. Walaa beena u malaysaan. Dhuusamareeb waxaa ku shiray dhallinyarada beesha Gaaljecel. Waa Galgaduud 2022 intii joogeen Jeesow laga doortay, Hiiraan, Beledweyne. Hadda doorashadan Dhuusamareebaa laga soo dooranaa, ta ku xigtana Gaalkacyo. Boosaaso waa inuu Gaaljecel tagaa. Yaa marka wallaahi anigu caafi waxa la yidhaha weligay ma arag. Anigu 92-dii aan waxaan bartay hal nin oo Gaaljecela oo qabiilka Dirisamaha la yidhaahdo oo reer Xareed Kuusow ah, asigana Cabdi Xareed la dhihi jiray. Xilligaas aniga ilmo yara ahaa, asigana nin weyn oo duqoo xilligaas ahaa. Xilligaan marka inuu nool yahay u malay maayo, hadduu nool yahayna qof wax garta maaha. Xilligaas 60 sano asugu jiray.
30 ka badanna haddaa laga joogaa. Laakiin reer Xareed Kuusow kale inay nool yihiin waa laga yaabaa oo dirisame ah. Gaal Jecel kale anugu weligay inaad TV ka arka moogiye ma arkin. Dee waxaan ma aqaana, ceeb maahan. Beledweyne hadda joogaana la yidhi. Anuu Beledweyne markaan ka soo tagaayay wax Gaal Jecel la yidhaaho ma joogo. Xaafada Howlwadaag la yidhaho waxaa deganaay niman Jajeelo la yidhaahdo bes. Wallahi inaanan wax Gaal Jecel la yidhaahdo inaysan Beledweyne joogin hadda shala maana doraad markaan ka soo taga hadda. Laakiin meel walbaa laga soo riixay oo laga soo shabiyey oo laga soo qaxiyey. Waa laga yaabaa inay ilaa 100 qoys ka degan tahay, way dhici kartaa. Hadda waa arkay meel kale ku nifisaanba male. Xawaalahaasaa Ilaahay u macay oo soo dhoweeyo oo markii lasoo tuuraba gadaal marsado. Marka anuu ma arkin, laakiin wallahi ma arkin Cabdi Xareed Kuusow oon xilligaas arkay bes. Gaaljecelkaan marka hadda Beledweynaan degnaayo, Hiiraanaan joognaa dhahayo. Haddaan markii Axmed Madoobe iyo waxaaniyo Lafta Gareen intii yimideen ay soo qaxiyeen ay yimaadeen, dad soo cararay waa yimid. Degaan maa dad oo degaan oo asal oo u dhashay maan meesha waxaas. Marka any time aa la haaqi karaa, wax dhib wax saas macno u weyn lama inta ani ka imaana iska sii joogi karaa. Yah, anuu Makana iyo Jajaale iyo caqiin bas, cid kale anuu weligay ma arkin. Waxaan baktiga waa iga dambeeya. Ma jiro, iimana keeni kartid qof Gaal Jecela oo 30 jir ah oo Beledweyne ku dhashay. Sababtoo ah qof walba markuu dhalanaya diris baa jiro, qof dhumi karaa ma jiro. Qof walba markuu dhalanayo waa la yaqaanaa. Bal ii keen adugu 30 jir Gaal Jeceloo Hiiraan ku dhashay, ii keen adig oo laleeyahay inay hebel hebel waayeen oo ree hebelaa inta ka xigay, ree hebelna intay ka xigeen, guri noocaasa bay deganaayeen, eedde heblaa dhashay la dhahaayo. Waa sheekaysanaynaa, wixii la arka dagaal huu fahminee. Waxaad ii keentaan anigu hebel hebelaan ahay, nin Gaal Jecelahaan ahay, guri hebelaan ku dhashay, hebel iyo hebelaa reedaha naga deganoo deris noo ahaa adoo dhahaayo imaw ma jiro. Waxaan marka wax hadda oo meelaha laga soo eriye waa hadhowna waxay kuleeyihin waa na soo cayse. Yaa qofaan la aqoon adeer ma jiro, qof geed ka soo dhaca ma jiro. Yaa qof geed ka soo dhaca ma jiro. Qof walba caddayn haddii loo diro waa keeni karaa, wuxuu dhihi karaa aniga ree hebelo iyo deheble iyo waxaasaa dhinacyada naga xigo, maamada noocaasaan aqaano, odayga noocaasaa nala deganaa jiro, gurigaasoo ku dhasho dhihi karaa. Wallahi ma dhihi karaan. Hadda fiiri, hadda waa sheekaysan, hadda way soo caytamaan, fiiri already hiidkaa gaaray. Sababta waa laga dabageeyey, runtaa loo sheegay. Yaa ka daaya marka cidda ugu horreysa marka anaa idiin sheegaya, adinku waa keeni waysan hebel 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 iyo hebel iyo eedda hebel ee yaqaaniin waa keeni wayseene. Ninkii ugu horreeyey ee Beledweyne soo dego ee Gaal Jecel ahay anaa idiin sheegaya. Marka Xaaji Quurow baa la dhihi jiray, reer Jowhar buu ahaa, Sacuudi Carabiya buu tegey, wuu soo shaqaystay, guri asoo dhisan rabo 2003dii inay heedaa u malayna oo Jowhar ku soo laabtay aa la yidhi meeshaan degaan kuma noqonaysid oo guri kama dhisaysid. Saasuu asoo lacagtii bac ku sida ku yimiday jidka suuqa xoolaha buundada toos marka loo baxo gacanta midig guri kaa qabanayo oo dhistaa la yidhi bartaan dhiso. Bartaasuu dhistay. Gadaashiisa waxaa ku yiilay boostaaja Qalaafe. Inta marka loo soo dhaafane meel suuqaha ku tiilay oo dhul dowladdu ahaa jirtay, laakiin ay dad iska degeen. Marka adeer dadku saasay isku yaqaanin, beenyaan la isku sheegin soo maahan. Waa 2003 ninkii ugu horreey waaya oo lacagtii Sacuudiga loo diiday inuu Jowhar dhiso ka dhiso. Dadka marka meel walba saasaa inta looga soo reexay marka nuu yimaadeen dhahaan walaalaheen deg inta intana dhis. Muhiimaddu waa inuu beledku weynaado, muhiimaddu waa inay magaaladu qurxanaato, muhiimaddu waa inuu gobolku ugu dadka badan noqdo. La soco, Maraykan dadka wuxuu u daldalo madow jacayl maaha, dad badni Maraykan waa. Marka annagu dadka meel walba waa ka keenaynaa. Jilib kow aabihiis ku dhasho macallin dugsi qur'aan ku haysta Beledweynaan keenaynaa, waa dooranaynaa. Sababtuna waxay tahay gobolka waa inuu noqdo gobolka ugu dadka badan. Adunkuna riixa na yareeya naga raraa taqaanin, guba ayagaa tagaha taqaanin. Adiga wixii idinka soo hara keena, annaga boos siinayno, wallaahi annaga boos siinayno. Adunku soo qaxiya, adunku soo guba, dhulkii annaga u haynay meesha dhisan lahaayeen. War adduunka dad baa la raadiyo haya dad. Goodax Barre maxuu Sheekh Shariif ku feeray?
13 qabiiluu Goodax soo qortay. Sheekh Shariif markaasuu yidhi xilligii Sheekh Shariif eed marka xilli waxaan magacaan 13-kii bilood magaca la bixiyey waay mogta qiso jirta waa. Sheekh Shariif wuxuu yidhi waryaa ma haddaayo Hiiraan ku suumanaan ka imida 13-ka qabiil intee ka keentay? Waxba kala jiidashaa jirta. Goodax bartii isku feereenaa xilka looga qaaday wasiirnimada. Waa xilligu Sanbalooshe jaaniska helow siyaasadda soo galayo. Taariikhda lama socotaan. 13-ka qabiil Goodax Barre wuxuu sameeyo wax ku rabay waa Sheekh Shariif inay isku diriireen la kala jiiday. Wasiirka qorshaynta inuu ahaa umalaynaa ma aqaano. Wasiir waay Goodax xilligaas. 13-ka qabiil wax la sameey waa. Wax la sameey ahaaya. Caadi loo yegleelay. Habar gidiraanu koobiyeyso 11 qabiilay samaysteen ayaguna. Ma arkino annaga labaan dheerna. Hunguriga laisku fahmo waa kala hormarnay laakiin 11 ayagu sameeyeen 13 annaguna samaynay. Dadka kale weli wax qabiil samaysta ma jiraan. Waa meel umalaysaan. Marka ilma adeerayaal war ma haysaan hadda waxa waaye adduunka qof walba telefoon iska wataa wuu iska hadlaa. Yaa laakiin bilfalaa kuga arkada wallaahi billahi tallahi jalaal waa ku salaamay iyo waran aad hadhowna ilaada faracaada was yaa magac feega inta kusoo gala dadka soocay hadhowna markaas aragtiin jalaal kamiya iyo waran oh yaa habeen wanaagsan baa idin leeyahay habeenku idin wacnaado. Waxa waayin cid lacay ma jirto. Waa la sheekaysanayey wixii jira baa la isku sheegayey lama kala xanaaqa baa la yidhaahdaa.